Mu'asasada Aflax ayaa magaalada Hargeysa ku soo dhoweysay Salmaan Khadar Cabdilaahi oo Somaliland uga qayb galay tartanka caalamiga ee Qur-aanka Kariimka ee lagu qabto waddankaasi Jabuuti, isagoona ka socday mu'asasada Aflax, isagoona kaalinta saddexaad ka soo galay tartankaasi. Waxaana soo dhoweeyey mas-uuliyiinta mu'asasada Aflax oo horkacayo guddoomiye ku-xigeenka mu'asasada Aflax, Maxamed Xuseen. Dhankiisa isaguna halkaasi waxaa ka hadlay Salmaan Khadar Cabdilaahi oo tartankaasi ka soo galay kaalinta saddexaad.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، وبعد. إلهي baa mahadle subxaanahu watacaala. Mar walba waxaan si gaar Ilaah uga mahad celinaynaa guulaha isdaba jooga ee mu'asasada Aflax sanadkan ay gaadhay, tartankii madaxweynayaasha, tartankii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta waxaynu halkan u taaganahay hambalyada tartankii madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, mudane Ismaaciil Cumar Geele. Salmaan oo kaalinta saddexaad galay isagoo matalaya Jamhuuriyadda Somaliland, aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Waxay hambalyo u tahay Jamhuuriyadda Somaliland, waxay hambalyo u tahay gaar ahaan Wasaaradda Awqaafta iyo Diinta, waxay hambalyo u tahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waan u hambalyaynayaa dhammaan. Waxaan si gaara ugu hambalyaynayaa mu'asasatu Aflax, maamul iyo macalin oo uu hogaaminayo Suldaan Axmed Macalin Ibraahim, macalimiinta ka qayb qaatay diyaarinta ardaygan, macalin Mahad, macalin Shucayb, macalin Mubaarak, macalimiin badan oo kale, intaba waan u mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay alxamdulilaah, guul guul ku gaadha sanadada dambe insha Allahu tacaala, kaalmo kuwan kasii horeeyaynu gaari doonaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay subxaana watacaala nagu guuleeyey kaalinta saddexaad tartanka caalamiga ee qabato Jamhuuriyadda Jabuuti. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa agaasimaha tartanka ahna madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, mudane Ismaaciil Cumar Geele. Marka labaad waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan shacabka Somaliland, ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudan Muuse Biixi Cabdi, iyo dhammaan shacabka. Marka saddexaad waxaan u mahad celinayaa mu'asasadayda ugu horeeyay mudiir mu'asasa Sheekh Axmed Macalin Ibraahim iyo dhammaan macalimiintii juhdiga iyo tacabka dheerigaana geliyey si aanu heerka usoo gaadhno. Marka afraad waxaan la ilaawi karin iyagana ku darayaa waalidiintay. Waxaan leeyahay tacabkiini iyo midhihiini maanta waa kuwa halkaa kusoo gaadhnay, aanu tartanka caalamiga kaalinta kusoo galnay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.